Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waa idin salaamaya ummadda reer SSC meel aad joogtaanba, dal iyo dibadba. Ummadda Soomaaliyeedna waa salaamaya guud ahaan, Miseylac ilaa iyo Raas Kaambooni iyo Raas Caseerba waa salaamayaa. Akoonkayga TikTok hala soo follow gareeyo, meel dheerna hala gaadhsiiyo. YouTube-kaygana hala soo subscribe gareeyo, Macalin Kalafoota ku qoran. Facebookana Macalin Kalafoota ku qoran. Intaba in lasoo waxa weeyaan follow gareeyo oo lasoo raaco oo aad iyo aad loo share gareeyo ayaan ka codsanaya ummadda Soomaaliyeed. Saaka waxaan leeyahay hambalyo iyo ciid wanaagsan. Waa 26-kii Juun. Shalay bay ahayd 26-kii Juun oo loo dabaaldegay. Haddii xog mahayoy, waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel aad joogtaan ba hambalyo. Waktiga waktigiisana ku gaadha barwaaqe iyo bashbash iyo nabadgelyo. 1-dii Julaay baa iyana soo socota. Dadka Soomaaliyeed waxay aada ugu wareersan yihiin 26-ka Juun gobollada waqooyi baa xoroobay. Gobollada waqooyi lafirkooda ayaa isa sii xoreeyey. Waa run, 26-ka Juun gobollada waqooyi baa xoroobay ee Soomaaliya. 1-da Julaayna waxaa xoroobay gobollada koonfureed ee Soomaaliya. Arrinkaasi wuu jiraa, laakiin waxaad ogaataan gobollada waqooyi lafirkooda inay iyagu isa sii xoreeyeen. Haddeer marka waxaan leeyahay, yaa la xoreeyey oo gobollada waqooyi gobolladee baa la xoreeyey? Gobolladee baase wa xoreeyey? Haddee xog mahayoy, gobollada waqooyi magaalada Hargeysa iyo Burco iyo Berbera ayaa la xoreeyey. Magaalada Laascaanood iyo Badhan na waxbay xoreeyeen. Saancadaalihii iyo Ingiriiskii ayay ka xoreeyeen magaalooyinkaas oo uu fadhiyey oo uu haystay. Annaga dhulkayga ma haysan. Dhulka reer SSC Khaatumo iyo Maakhir Ingiriisku ma qabsan mana haysan. Regional autonomy bay ahaayeen, ismaamul goboleed bay ahaayeen, madaxweyney lahaayeen Sayid Maxamed Cabdulle Xasan la yidhaahdo, suldaan may lahaayeen, Suldaan Cali Shire bay lahaayeen, maamul bay lahaayeen. Annaguna garaadaanu lahayn. Dhulkaygana Ingiriis ma iman, lamana haysan. Meesha marka la xoreeyey ee lagu dagaalamay waa Burco iyo Hargeysa iyo Berbera. Kuwaas baa waxaa xoreeyey reer Laascanood, reer Barhameed iyo Laasqoray iyo magaalooyinka kale ee waxa weeyaan waqooyi bari ee Soomaaliya ayaa xoreeyey. Xorriyadda tan markaa Daraawiishtii reer Laascanood iyo reer Barhameed ama reer Laasqoray waxaa kaga dhintay 50,000 oo darwiish baa kaga dhintay in xorriyaddaa la helo oo calanka laga taago Hargeysa. Marka in Soomaalidu saa u fahanto oo sidaa loo fahmo weeyaan, oo su-aashu ay noqoto waqooyi baa xoroobay. Waqooyiga xoroobay laba qaybood buu ahaa. Qayb lama haysan oo lamaba qabsanba, sida Etoobiya kale u ahaa, weligeedba lama qabsan. Sanadadii ugu dambeeyey ee lixdamaadkii markii la soo gaadhayey bay xoogay soo galgaleen caddaanku, laakiin ma ay qabsan sida Etoobiya oo kale ay ahaayeen. Weligeedna lama gumaysan. Dagaalaha ka socday 1989 buu wuxuu bilaabmay, 1889 buu dagaalku ka bilaabmay bariga waqooyiga Soomaaliya oo ay magaalo madax u tahay caasimadda SSC Khaatumo Laascaanood iyo Badhan. Wuxuuna dhammaaday 1921-kii. Intii ka dambeysana cidima qabsan. Dhulka la haystay waa Berbera, dhulka la haystay waa Hargeysa, dhulka uu Ingiriisku xukumay ee uu haystay waa dhulkaas weeyaan. Dhulka kan SSC Khaatumo iyo Maakhir sida Etoobiya kale weeye, weligeed lama gumaysan. 3 sannadood baa caddaanku soo galay oo ay ku soo galeen diyaarado iyo xoog. Marka waa independent buu ahaa dhulkaasi sida Ilaahay u abuuray. Marka waxaan leenahay waqooyi lafirkiisa ayaa isa sii xoreeyey. Soomaalida kalena waxaa xoreeyey labadaas magaalo iyo labada deegaan maantana loo yaqaano maamul goboleedka SSC Khaatumo iyo Maakhir. Insha Allah dhaqsay midoobi doonaan. Faaniga ma aha, igama aha inaan Soomaalida kale aan waxu diidanahay ma aha. Waa xaqiiqo dhab oo jirta weeye. Dhuuxayagii iyo dheecaankayagii iyo awowayaashayo baa nagaga maqan oo ku dhintay. Sideed iyo 182 dagaal baa dhacay oo Ingiriiska iyo Daraawiish dhex maray. Intaasoo dhan waxaa loo qubayey dhiiggaas, waxaa loo dagaalamayey in ay Soomaaliya xorriyad hesho, hadday koonfur tahay iyo haddii ay waqooyi tahay. Calankaa waqooyi la geeyey, laga taagay magaalada Hargeysa, annagu Hargeysa annagaa xoreynay.
Sababta looga taagayna dee saancadaalaha joogay iyo gaalada. Saan sheegnay, dhulka kan lama gumaysan, dowladay lahaayeen, caasimadooduna Taleex bay ahayd waagaas 100 sano ka hor. Koonfurna in calanka laga taago oo 1da Julaay uu Talyaanigu u siiyo xorriyad waxaa sababay Daraawiish reer SSC Khaatumaa sababay. Sidaasaana ay Soomaalidu maanta ay xor ku tahay. Runtii nalo kama abaalgudin, annaga nalo kama abaalgudin hadday tahay burbur. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan gabaygiisi waxaa ku jirtay: dakhal jabay wixii daar burburay ama bakaar duugmay, dadibtii bannaaneyd wixii dad iyo maal jiifay, ilmo yar iyo dumar iyo rag diyaarad baa xasuuqday iyo madfac hawsar la yidhaahdo oo aan laga aqoon dhulka Soomaalida. Waxaasaan u babac dhignay oo dhiiggeyga aanu ku bixinay. Calanka kan iskama iman. Haddaba adeer, SYL iyo nimankii dhallinyarada ahaa ee markaas sameeyey political revolutionka, kacdoonka siyaasadeed ee hadalka ah ee qalinka ah, waa ku mahadsan yihiin. Laakiin sida dhabta ah waxa weeyaan 142 sarkaal baa lagaga dilay Ingiriiskii. Talyaanigii baanu laynay oo Cali Keena dil laayey oo Hobyo ku laayey. Marka insha Allah bismillahi kariim, waxaan leenahay Soomaaliya waa isku mid, ha lagu ciido calankaas. Laakiin markaad ciidaysaan oo aad dabaaldegaysaan Soomaaliyey, haddaad Hargeysa joogto iyo haddii aad joogto Xamar, haddii aad Koonfur joogto iyo haddii aad Waqooyi joogto, maskaxdaada ha ku soo dhacdo kumanaankii kun iyo boqolaalkii kun ee carruurta iyo maatada lahaa iyo Daraawiishta ee loo xasuuqay calankaa daraaddiis oo Ingiriiska la dagaalamay kana ilaaliyay ciid Soomaaliyeed in gumaysi qabsado. Waana dhulka SSC, weligeed gumaysi kama talin, Ingiriisna kama talin, Talyaanina kama talin, Hobyana kama talin. Marka waa inaad soo xustaan oo aad waxa weeyaan niyaddiina ku haysaan habeen iyo maalin. Aad iyo aad baan ummadda Soomaaliyed u salaamaya meel joogto. Soomaaliya waa isku mid, ama Seelac ha joogto, ama ha joogto meesha la yidhaahdo Xamar, ama ha joogto Raas Kamboni, ama ha joogto Raas Casayr, Soomaali waa Soomaali. Waxa weeyaan Soomaalina dhul bay wada leedahay, ciid bay wada leedahay, calan bay wada leedahay, wax walba waa wada leedahay. Aad iyo aad baan idin salaamaya dadka Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay 26-ka Juun hambalyaan leeyahay. Meel aad joogtaanba ku ciida. Markaad ciidaysaanna waa inaad u ducaysaan shuhaadadii Daraawiishta. Waa in loo duceeyaa, waa in loo duceeyaa 15-kii SYL, waa in loo duceeyaa qof kastoo qalin iyo qoriba kaga qayb qaatay xorriyadda inay Soomaaliya maanta ay xorriyad hesho. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. 1da Julayna waxaan leeyahay maalmaha xorriyadda aad ha loo weyneeyo. 1da Julayna insha Allah bismillahi kariim waa xusi doonaa. Aad iyo aad baan idin salaamayna. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.